Loo galayna aagaana qoladan Habar Awal baa degan kolley meeshan Kalabayr iyo aagagaa. Marka runtii marka Awdal marka waxaad moodaysaa in abaabulo badan oo madax jebisa iyo arrimahaas oo dhan ay ka jiraan, oo runtii dad badan lagu eedeynayo oo laleeyahay qeyb bay ka yihiin. Warar hoosaa sheegaya in dowladda lagu eedeynayo, laleeyahay dowladda Jabuuti baa ka dambaysa, oo laleeyahay waxay rabtaa inay tirahdo meesha ammaan kama jiro arrimahaas. Laakiin absolutely arrimaha anigu kama warhayo, laakiin way jiri karaan dad taageersan inay jiraan runtii, sababtoo ah dee Hargeysa sirdoonka Itoobiya way joogaan, waxaa jooga sirdoonkii Jabuuti, sirdoonkii Masar baa jooga, kuwii Soomaaliyaa jooga, kuwii Qatar baa jooga. Runtii been idiin sheegi maayo, sirdoonnadaasi waxa ay ka shaqaynayaan oo bes ah waa interestiga faamiliyadooda ay ka shaqaynayaan. Hargeysa dhowr wiil baa lagu dilay, dad badan baa lagu dilay, dadka qaarkood lama garanayo ciddii dishay, ilaa iminka lama ogaan karo. Waay Hargeysa qofkii shimbirtii maalintii kacda suutii la ogaan jiray. Waxay ku tusaysaa inay macnaha siyaasaddii gudaha isbedeshayoo runtii aan cid ku xakamayniba jirin, xakamayni ma jirto. Sirdoonkii oo dhan baa meesha ka baxay. Muuse markuu joogay sirdoon adag buu lahaa, qof kasta oo magaalada degan oo imaanaya xaafadda kugu degan baa kusoo sheegi jirta ama sirdoon baa kugu ogaan jiray, kantaroolada way joogi jireen. Laakiin haddeerto waxyaabahaas oo dhan meesha waa waxaa qayb lixaad leh marka ka ah qoladan hadda meesha joogta, odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee miskiinka ah. Niman baa dhaqaale ka bixiyey, Jabuuti baa lacagta bixisay uu ololaha ku galay, waxaa bixisay qaybta dowladda Soomaaliya, qayb bay bixisay, Jabuuti baa loo mariyey. Wixii marka ololaha iyo wixii markuu galay wuxuu noqotay inuu saaxiib la noqdo. Waa sababtaa sababtuu Itoobiya uga carar. Ilaa iminka 6, 9, 8 bilood buu maraya, Itoobiya ma tegin. Waxa uu tegi waayey waxa weeye sirdoonka Itoobiya way diideen inuu tago, waa tii la diiday, waa tii kasoo horjeensadeen, meesha waatay ka baxday. Taasaa waxay keentay inay canqabado badan ay ku noqoto hadeerto inuu xalu heli waayo oo maalin walba uu iska ilaaliyo. Hadda wax kale iska ilaalin maayo, laba mid buu ninkaas iska ilaalinaya. Wallaahi anaana idin sheegay waaya, laba mid baan idin sheegaya. Ninkaasi inta badan waxaad aragteen qolo ciidan la yidhaahda, shalay waxaan arkay doraad uu dhahay guryahan idiin dhisaya. Ninkaasi waxa keliya uu iska ilaalinaya waxa weeye in qoladan nimankan meesha jooga, ciidankan meesha jooga, nimanka reer galbeedka berigii hore u badnaay, haddeerna weli way ku jiraan, way ku badan yihiin. Saraakiisha inta badanna lama bedelin, taani iyo waxaa la bedelay odayga Cabdidheere bes, intii kale way joogaan. Marka in gudaha haddii halkaa wax ka bilaabamaan, waxa adag hadhow inuu xakameeyo. Marka at least wax walba uu hayo waa inuu iyaga iska sii jeediyaa, waa inuu isku dayaa, laakiin siyaasad kale oo ka xoog badan baa jira oo gudaha ah. Haddii dagaal bilowdana ciidanka laftirkooda kala furfurmayo, dee ninba dhinac buu dhaqaaqay. Qaar badan baa waxaa jira magaranaysaa uga siyaasado kala fulinaya. Hadda arrinkii Ceel Afweyn oo berigii dhoweyd ay dhahayn waa dhammayn, qolaa dab ka shiday maalin dhoweyd. Ninkii ayaan dhoweyd qola intii isbaaro loo dhigtay oo niman lagu rasaaseeyeyba, mid intuu ku dhaawacmayba, ninkii qoladii ninka geystay ee biciidada ahayd baa intii lasoo qabtayba ina istaberkan meesha joogay iyo tiimkiisu ay sii daayeen. Kuwii kalena waxa la waxba laydinma hayo. Odayaashii oo qaylinayaan maalin dhoweyd arkay oo leh waxa weeye nimankii baa la sii daayay. Marka mar walba siyaasad kale oo gudaha, haddii uu mar labaad arrinkaasi ka xoog batona, waxaa soo noqon doona maleeshiyaadkii hore meesha u joogay ee ay ku sheegi jireen SSB iyo waxaas. Taasi hadday timaadona meeshuu ka baxaya isagu fursadda. Marka mar walba waxa weeye dagaal inuu galo wuu ka cararaya. Anaa idin idhi, mar walba waa waxa uu isku dayayo inuu dagaal galo. Haddii uu dagaal galo, waxaa soo xoogaysanaya arrimihii maleeshiyaadkaa soo xoogaysan doona, sababtoo ah xal uma uu helayo hadhowto. Waana taa midda uu iska ilaalinayo. In badan oo in ka mid a waxaa ka mid a qaybta dhaqaalaha. Runtii dhaqaale badan oo waagi hore lagu bixin jiray dowladaha reer galbeedku ay siin jireen baa meesha ka baxay. Arrimo badan baa jira runtii. Ganacsigii baa istaagay. Xitaa dadka canshuurtii laga qaadi jiray waa tii dhebel naga noqotay. Hadda ayaan dhow xitaa dadkii waa tii la dhacayo, ma garanaysaaye, intay akoon u samaysteen, dadkii waa tii la dhacayo, ma garanaysaaye, intay akoon u samaysteen bay dhaceen dadkii.
Oo la yiri game yar iyo waxbaa lacag baa lagu shubanayaayo dadka maalin dhaweyd Burco iyo dadkii o dhan waa tii lacagta laga dhacay. Marka ninkan meesha la yidhaahdo Kalabayr lagu dhaawacay, nin sargaal uu ahaa, Jabuuti buu safiir ka ahaa, halkaasaa lagu dhaawacay isagii laba qof oo kale, isagii koomi ku jiraa baa la yidhi. Waxaan arkay dad ku eedaynaya oo ka mid a reerkaas oo ku eedaynaya madaxweyne ku-xigeenkooda ayaa ka dambeeyey bay leeyahay, laakiin kama uu dambeeyey sida laleeyahay. Qolo kalaa jirta oo meesha ku jirta. Runtii anigu hadda sheegi maayo, laakiin qolo kalaa ninkan dhibaatada u geysata. Samaroon dhexdoodana may ahayn, laakiin qolo kalaa jirta. Qoladaas waa qolada odaygan meesha jooga miskiinka ah, wax badoo isaga ka mid ah qeybka oo ilaa iminka uu iska ilaalinayo masallaha sababta ugu cararay ayaa meesha ku jirta. Ifahma meeshan ka hadlayo. Ninkan qoladan hadda dishay waa sababta uu odaygu masallaha ugu guuray oo u imaan waayey madaxtooyadii hore ayaa meesha ku jirta. Sidaa ula socdo. Marka arrimahaas oo dhan baa jira. Dee una malayn maayo hadda in ma garanaysaaye meelaha kolley dadkii nacnaclayaasha ahaayo qaar badan oo wax cuni jiray, qaar badan oo been sheegi jiray baa jiro nacnac, qaar badan oo wax cuni jiray, qaar badan oo been sheegi jiray baa jiro nacnaclayn jiray. Kolley hadda anugu malayn maayo hadda inay arrimahaas hadda wax ka soo cusboonayd. Waxaan arkay iyagoo mudaharaad ku jiro oo leh Xasan ma imaanayo iyo Xasan Laascaanood muxuu ka soo doonay. Xasan madaxweyne Soomaaliyeed weeye, Laascaanood uu imaanayo oo magaaladiis waa lagu soo duway 40 sano ka hor baa madaxweyne ugu dambeysay, wuu imaanaya. Weliba waxaa la socda niman wufuud caalami ah, waxaa la socda sawir qaadayaal badan oo reer galbeeda, niman badan oo Nairobi ka imaanayaa jira, howlo badan baa jira, howlo badan baa jira. Report baa highlight weyn baa laga qoraya, highlight baa adduunka loo gudbinaya, highlight weyn ayaa loo gudbinaya yaa. Markaasaa waxaa lagu shaabadaynayaa argagixiso miyaa la yidhahda qolooyinka ha. Markaa sumcad dil baa lagu samaynaya, waa in daaqada laga saara sumcad dilka. Markii laga xabad baanu la tegaynaa, xaqiiq wey ha. Marka halkaasay marayaan hawsha halkaasay maraysaa. Guuliyo gobonimo ilmaadareyaal, sidaasay wax u socdaan. Waxa weeye qaranka ha la difaaco, waa la difaacayaa qaranka. Waxa weeye innagaa dhisanay, innagaa leh. Waxa weeye waynu ilaashanaynaa ilaa iyo dee waynu ilaashanaynaa ilaa iyo dee waynu ilaashanaynaa ilaa iyo dee waynu ilaashanaynaa ilaa iyo waxayna la leeyahay walaalaheennana wanaag iyo walaaltinimo naga dhexaysa, waxbaanu wada leenahay. Runtii waxaan ku faraxsanahay madaxdii hadda mucaaradka ahayd ee madaxweynaha la tartamayey, ina Khaliifa ha aado, Jamaal ha aado. Jamaal isagu runtii Muqdisho ku noqday sida aan ka warhayo. Ninkaa wasiir aan dhicin miyaa la yiri iyo runtii maaqan ambaasador baa loo magacaabaya dhowaan. Wuxuu ka mid noqonayaa qeyb runtii dowladda hadda jirta, xubin muhiim uu ka mid noqonayaa. Xildhibaanada soo socdana macquul ee dowladda federaalka inuu kusoo darsamo isaga laftarkiisa, saasaa loo badinayaa. Gabadh baa booska kaga jirtaan umalaynaya Dubays, laakiin ma aqaan inuu isagu soo geliyay in kala garan maayo. Laakiin waxaan idiin ogahay inuu ninkaa dowladda si fiican ula shaqaynayo. Waa ninka madaxweynaha cusub oo soo socda weeye, waana khasab meesha hadduu imaanayo waxa weye dowladda inuu si fiican, inuu qof mucaarada noqdo ma qurux badna. Nin madaxweyne noqonayo meesha imaanaya, war wixii lasoo hagaajiyay adiga ilmaadeerayaal adaa lagu sii hagaajinaya baa lagu yiri. Taasaa hadda keentay marka runtii inuu nin aad dowladda ugu dhow yahay. Dad badan oo meelaha ka maagayaan arkay. Dee Jamaal nin siyaasi oo weyn weeye runtii, deegaanka wax ka qaban karo. Kuwa aaminsanaa waxbuu idiin dhacayaa iyo bahalkeeda, kuwa badanoo waxaa jira mucaarad ka dhigayo isagoo u cararay. Ma ay rabin, waxay rabeen in qulqulotooyin iyo deegaanka Fadhiya xoogaa waa nin ad adag, ma qoslo moogta. Intaasay diidan yihiin kuwa badan oo aan tolkayga ay diidan yihiin yaa. Marka ninkaas shaqo badan buu qabtay, guuliyo gobonimo. Hawshuna saasay u socotaa, aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Hawshiina iska soo dhammaatay, ololihii iska soo dhammaatay, buuqii naga kala deg. Hadda wixii kale oo meesha ku jira waxa weye, laakiin dad baa qalbadii jabta, niman baa guryahoodii xaraashay, niman baa dhaqaalo badan ku bixiyey inaanu Firdhiye soo noqon. Firdhiya aayatullah iyagu ahaa niyo Firdhiye inuu soo noqdo ilmaadareyaal, anagu cadowgoo dhan baan rabnay inaan kaga oohino. Firdhiye nin adadag buu ahaa. Firdhiye ma naxo moogta. Firdhiye meel hadduu ku dhego waa siduu ugu dhegay. Hadduu yidhahdo hebel ha la soo qabto, hebel ha la soo qabto, wey lagama labalabayeeyo, tiisa uun bay noqotaa. Siyaasaddan hadda Soomaaliya ka jirtana dee alliance buu Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya ka yahay iyo Galmudug iyo dowladahoo dhan baa wata. Qaar baa marka wax kale looga caday. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, Kuwa ina Khaliif la jiray, laba ninoo ilmaadeera weeye, Firdhiye ina Khaliife. Maxay ku kala jeclaayeen? Waxay ku kala jeclaayeen ninina iyagu u janjeerayoo waxay rabeen inuu ma garanaysaa ay iskala hadlaan oo yidhaahdaan dagaalka naga jooji, waa kan ay subaasalaxaan bay rabeen. Firdhiyana waxaa ma jirtuu leeyahay niyo maxaabiis hadda ma haynaa. Firdhiya intuu joogo 5taas sano nimankaas halkaasay joogaya ya meeshaasay joogaan. Maxkamad baa qaarkood la saaraya sida aan ka warhayo. Qaar xanuunsaday baa jira oo iyagu baxayba, kuwa baxay baa jira oo dhintay oo dadkoodii xitaa ayn ka warhayn. Dee maxaa looga sheegaya qofka hadduu dhintay? Qaar baa wallahi meesha ku xanuunsaday, way raadiyaan, yaa telefoonna cidina ugu dhiibi. Maxay nimanku soo dooneen nimankan? Sow inayd meeshan sowmaa idin odhan waxbay difaacayaan, waxbay waxay warba ma aysan wallaahi. Yaa marka haddaan doono waxa weeye dhihi maayo, laakiin taas iska daado waaya, taas cadaaladda kuma jirtay waaya. Hawsha halkaasaan ku joojinayaa, halkaasaan ku joojinaya. Nini inaad racadday waa ku salaam, bal waran. Nini gabadha ma joogto miyaa talo?
Wargaraad waan ku salaamay, waran. Waan joogaa dee, khudbad baa gudbinaa muud gala, waan ku qasbanay moogta.
Bal waran inaad
Walaa waa fiican iyo waran.
Haa inaad waa dhameeyey Inaad soo dhow inaad soo qolooyin baa Halkan u tabaraacayaa ii war khayr ii war, maxaad haysaa?
Waa fiican, warkaysi maxaa cusub? Wallahi waa fiican hubka cusub maxaa
Maxaad maxaa ninkan safiirka maxaad Muqdishaa laga soo rarayay? I dhegeyso. I dhegeyso, maxaad ninkan ku waxayseen?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Maxaad ninkan ku sheegateen safiirka laleeyahay safiir wey?
Walaal dee ii sheeg, waxaa dilay xukuumadda un walaal, iyadun bay isdilaysa xukuumaddu ee tii dilniinka waxa ka dambeeyaba raggii shalay tole hadlayaa la xidhayba.
Nagi naga.
Raggee?
Waa ku salaamay Cabdikariin iyo mataantay.
UK Inaad waa ku salaamay.
Mataantaydii jacaylka.
UK.
Waa ku salaamay sharaftayda qofa waa ku salaamay.
Ah, inaad soo dhow gacanta.
Raggii shalay toole hadlay baa guryihii lagu daatayba.
Horta yaa dilay ninka? Maxaad ku disheen?
Dee cidda dishay waxa ka horeeya raggii hadlay shalay toole ee meesha soo istaagay baaba la xidhxidhayba. Hay xukuumaddu iyada isdilaysa, Cabdikariin.
Waa garta.
Xukuumaddu iyada isdilaysa, macal kuwii meesha joogay ee baraha bulshada kugu jiray. Iminka mid baa soo furtoon arkay laygu soo sheergareeyey ee markuu saa usoo furtay kuwii la xidho inuu doodu doonayo reerkooga ahaa. Kabacdi waxaa lagu yidhi qolka UK buu noogu yimid, markaasi saaka noogu yimid isagoo bootaynaya. Waxaa lagu yidhi qolka xidh, kamana hadli kartiin baa lagu yidhi. Qoraalkii laygu soo qoray hoosta, hoosta markaad hadlaysa gobolka Awdal ka hadlaysay, gobolka Awdal kama hadli kartid baa lagugu soo qoray hoosta.
Qol baaba layga soo furtay, waxaa la yidhi maxaa hawda lagu hadashay, ma ogid miya? Anaa kusoo soo duubay.
Maya, waxa Maya, waxa lagu yidhi ishe kama hadli kartiin baa lagu Cabdikariim baa lagu soo qorayba.
Wallah.
Cabdikariim qoraalkaas maku dhaafay?
Xagee? Maya, xagee lagu soo qoray?
Kor u raaca qolkaaga laftigiisa kusoo qor, kama hadli kartid baa lagu yidhi.
Ma halkan aanu hadda joognaa lagu soo qoray?
Haa, kor u raaca.
Ay bas.
Waa lagugu soo celceliyey weli cala gobolka Awdal kama hadli kartid baa korka uga bax baa lagu yidhi, si reer magaalnimaa lagu yidhi korka uga bax baa lagu yidhi gobolka Awdal. Anigana waxaa laygu soo qoray yaabaan ku yidhi, yaabaan ku yidhi, qofki waxaa laygu soo qoray maxaa kaa galay adiga niney, maxaa kaa galay, korka uga bax.
Waan arkay. Maxaa maxaa Haye.
Qofka subar wata weeyaan.
Inaad Waa garta ninkan inaadir maxaa ninkan safiir buu ahaa, jidkaa loo galay, saddex nin oo la socda iyo isagiiba waa la dhacay. Isagii kooma ku jiraa baa la yiri oo qaliin baa lagu sameeyo, xaaladiisa waa lala tacaalayaa ilaa ilaa
Walaal qalliin laguma sameyn, waa beentaasi. Su-aasha meesha taasi waa been, wax qalliina lagu sameeyey ma jirto. Wiilka korontaa lagu qabtay dilku intuuna dhicinba korontaa lagu qabtay ninka.
Koomadu ma Uu ninka macaadi baa gaadhiga loogala.
Degay marka.
Haa, gaadhiga. Bal su-aasha aan ku weydiiyey, Cabdikariim, nin nabadqab gurigiisa u jooga oo degan oo maxay deenay madaxa waxa ka soo saari kara 2:30 habeennimo ka soo saari kara muxuu yahay meesha?
Waa sheekada aan ilaa iminka aan waxaan anigu dadku hadda waxay isweydiinayaan. Annaga horta warbixintu siday nagu soo gaadhay, ninkan safiir buu ahaa.
Caliya waan ku salaamay, jacaylkaygii hore waan ku salaamay, xiista xabiibi, warkaysii ku soco hee.
War update may maqashaa?
Ninkan macnaha
War update ku
Haa, UK inaadeer waa qaado bal hay.
Taliyihii ciidanka.